Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ee halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu uga hadlayno hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed ee NIRA, oo diyaar u ah inay ka jawaabto su-aalaha ay qabaan dadweynaha Soomaaliyeed ee la xiriira nidaamka aqoonsiga qaranka Soomaaliya iyo sababaha ay muhiim u tahay in dhammaan muwaadiniinta ay isdiiwaan geliyaan si ay markaasi u helaan kaadhka hay-adda NIRA. Barnaamijkeennan waxaa dhegeystayaashu ay kala socon karaan warbaahinta Daljir, gaar ahaan FM-yada guud ahaan dalka Soomaaliya ku yaala. Hay-adda NIRAna waxay kusoo dhaweyneysaa barnaamijka weydiimaha dadweynaha iyo warcelinta mas-uulka oo raadiyo Daljir ka bixi doona caawa, halka saaca soo socdana aan wada joogi doono. Waxaa marti noo ah oo nala jooga Abukaate Carafaad Cali Maxamed oo ah sharci yaqaan ahna la taliyo sare oo dhanka sharciyada hay-adda NIRA qaabilsan. Waxaana uu barnaamijku socon doonaa muddo hal saaca inta aynu ku guda jirno. Arrimo badan oo la xiriira macluumaadka guud ee dhegeystayaashu ay ka rabaan nidaamka aqoonsiga diiwaangelinta qaranka, muhiimadda ay u leedahay inay dadku helaan kaadhka aqoonsiga qaranka, caqabadaha uu qofku la kulmi karo haddii uusan kaadhkaasi haysanin si guud, iyo muwaadiniinta dibadda jooga si ay ku heli karaan dhanka sharciga haddii kaadhkaasi la diido waxa ka imaan kara, iyo kuwo kale ayaan weydiin doonaa mas-uulka nala jooga. Aan hubiyo Carafaad inuu khadka ku jiro. Carafaad, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay dhammaan Radio Daljir iyo Daljir Media dhammaan iyo dhegeystayaasha dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Mar kale dhegeystayaashu waxay iyaguna sidoo kale soo weydiin doonaan su-aalo toosa. Aanse gudagalo oo su-aasha ugu horreysa anigu weydiiyo Carafaad. Abukate, macluumaad guud bal naga sii annaga iyo dhegeystayaasheenaba nidaamka aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka oo hay-adda NIRA u aasaasan tahay, waajibkeedana uu yahay.
Marka koowaad horta mar labaad waan salaamayaa. Waa sidaad u sheegtay, nidaamka aqoonsiga qaranku waa nidaam, waa barnaamij dowladeed oo sharci ku salaysan oo ujeedkiisu yahay in lagu maamulo diiwaangelinta dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka shifada sharciga dalka ku degan ama ku jooga, si loo siiyo aqoonsi ay ku heli karaan xuquuqahooda iyo ay kuna heli karaan adeegyada kala duwan ee dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn oo publica ah ay ku heli karaan. Nidaamkan aqoonsigu, walaale, wuxuu horta ku fadhiyaa waa laba baakti waaye, sida magaca ka muuqdaba. Waa in dadka la diiwaan geliyo oo la aqoonsado oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka aan Soomaalida ahayn lakala sooco, lakala saaro, oo dadka xogtooda la diiwaan geliyo oo dalku noqdo dal dadkiisa yaqaana, dawladdu ay noqoto dawlad ay muwaadiniinteedu u diiwaan gashan yihiin. Sidaad ogtahayba, dawladnimadu tiirarka ay leedahay waxaa kamid a dadka iyo dalka. Dalka xuduudiisa waa la yaqaanaa, dadka in la aqoonsadona waa lagama maarmaan. Aqoonsigu marka dadka la diiwaan geliyo, kaarka aqoonsiga la siinayo iyo numberka u gaarka ah ee qof kasta oo la diiwaan geliyo la siinayo waa numberka lagu aqoonsanayo qofkaasi uu dadka kale uga duwan yahay. Farihiisii iyo xogtiisii oo dhan baa ku xiran. Waa aqoonsigu waxaa noo sahlaya in aan adduunka uga mid noqono oo dal dadkiisa yaqaana aan noqono. Muhiimad badan uuna leeyahay aan caawo dhan aan iska wada ogaan doono iyo su-aalihiina laga weydiiyo aan ka sheegi doono. Marka aqoonsigu waa nidaamkaas dadka xogtoodu ay taalo dalka Soomaaliya. Aqoonsi uu adeegyo badan oo adeegyada kala duwan public ah uu qofku ku helayo, uu qofka dadka kale uga socnaanayo dad. Marka waxaan ku gaaraynaa horumar dhaqaale, horumar amni iyo mid siyaasadeed intaba. Maxaa yeelay qofka markii la aqoonsado oo la yaqaano oo uusan laba qof ahayn, waxay sahlaysaa in lagu xisaabtamo dawladdu heerarkeeda kala duwan, ama heer qaran ha noqoto ama heer dowlad goboleed ama heer dowladaha hoose ha noqotee, in lagu xisaabtamo oo qorshayaasha dawladdu dejinaysa horumarineed lagu xisaabtamo. Wuxuu noqonayaa uu sahlayaa amniga inuu qofku uusan inta wax sameeyo dhibaato sameeyo uusan dhuuman karin. Wuxuu sahlayaa adeegyada caalamiga ah ee adduunyada aan la wadaagno, sida adeegyada maaliyadeed iyo Safarada iyo socdaalka iyo baasaboorkeena inuu xoogeysto, waxaas oo dhan ayuu wuxuu u yahay horumar. Horumarkaasuu noo horseedi doonaa. Dib ayaa loo soo nooleeyey. Aqoonsigu waa jiri jiray isagoo manual ah oo kaar ah, oo dowladdii dhexe markay naga burburtay, nasiib darradii dalka ku dhacday ayuu kamid ahaa nidaamka aqoonsiga ku burburay. Haddeerna dib baa loo soo nooleeyey. Dib usoo nooleyntaanuna deg deg ma ahayna, waxay ahayd daraasad soo bilaabatay 2014-kii oo warbixinteedu ay World Bankiga iyo ka qayb qaateen UNDP iyo IOM iyo hay'ado badan iyo hay'ado dowladeed ay ka qayb qaateen, taas oo lagu taliyey in aqoonsigii Soomaaliya dib loo soo nooleeyo isagoo markaan digital ah oo la jaan qaadi kara isbedelada ku dhacay nidaamyada aqoonsiga caalamiga ah.
Way tahay, waayahay. Waxaan rabaa bal su-aasha kale ee labaad, muhiimad nooceeya buu muwaadinka u yeelan karaa helitaanka kaadhkan?
Walaalle, horta sidaan hore u sheegayba, aqoonsigu waxaa ku xiranba dal kasta haddii dib loo fiiriyo horumarkiisa dhaqan dhaqaale, midkiisa siyaasadeed iyo kan amniba, wuxuu ku xiran yahay aqoonsi in dadka la yaqaano oo qofka uusan sumadlaawo ahayn, qofka in la yaqaano. Aqoonsigaas haddeer sidaad arkaysid, baasaboorka inaad qaadatid oo adeeg dowladeed ah wuxuu ku xiran yahay national ID, aqoonsiga inaad leedahay oo national number aad leedahay, number kuu gaar ah oo 11 digit ka kooban oo adiga maana cid kale aysan qaadan karin oo aan qaldamaynin, oo nidaamka aqoonsiga markii qofka la diiwaangeliyo xogtiisa ku xiran. Marka qofku adeegyadii dowladda oo hadduu safraayo, hadduu macnaha maxaa la yidhahdaa meel degaayo, hadduu hanti yeelanayo, haddii uu bangi ka furanayo account, haddii uu deyn qaadanayo, haddii uu maxkamad tegaayo, haddii uu heshiis gelayo, haddii uu doorasho gelayo, haddii uu isdiiwaangelin, wax walba oo public service ah, ama dowladdu ha bixiso ama hay'adaha aan dawliga ahayn ha bixiyaan, dhammaan waxa weeye adeegyada oo dhan waxay ku xirmaayaan national ID bay ku xirmaayaan. Waana wax hadda socda. Kaar simi kaarka telefoonka la qaato wuxuu ku xirmi doonaa national ID gaas ku xirmi doonaa. Waa wax caadi ah oo adduunyadao dhan laga isticmaalo. Soomaalida tagta wadamada deriska iyo wadamada adduunkaba way arkeen waana yaqaaniin. Marka arrimahaas oo xuquuqaha la xiriira oo adeegyada guud la xiriira oo dhan baa ku xirmaya. Marka qofku hadduusan national ID haysan ma shaqaysan karo, maxaa la yidhaahdaa, adeeg dowladeed ma heli karo, maxaa la yidhaahdaa, xuquuqdiisii waxbaa ka dhimanaanaya. Marka inuu isdiiwaan geliyo waxaa ku xiran arrimahaas oo dhan.
Waayahay. Marka dabcan waa goormo ayay markaa la filayaa arrimahan oo dhan inay dhaqan galaan? Tusaale ahaan inuusan qofku simicard soo furan karin, uusan jaamacad geli karin, iskuol geli karin, dadka qaar leeyihiin xataa cusbitaal ma tegi karo haddii uusan aan la aqoonsanayn qofka. Waqti intee leeg bay ku qaadan kartaa? Soomaalida waan ognahay dadka ugu badan inaysan diiwaan gashanayn xilligan.
Walaale, nidaamka aqoonsiga si loo hirgeliyo wuxuu soo qaatay, wuxuu soo maray geedi socod dheer, welina waa ku jiraa. Su-aal wanaagsan baa weydiisay. 2014-kii markii la bilaabay daraasaad la sameeyey, sharciyadii hore u jiri jiray, nidaamyadii aqoonsiga hore u jiri jiray, sidii loo bixin jiray, waxa ka nool qaababka haddeer maamulada kala duwan ee dalka ka jira ay hadda aqoonsiga u sameeyaan. Daraasad baa lagu sameeyey ilaa 3 sano socotay. 2016-kii baa daraasadii recommendationkeeda la sameeyey. 2019-kii dowladdu waxay soo saartay siyaasadda guud ee aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadka in la diiwaangeliyo. Maxaa la yidhaahdaa, 2020-kiina waxaa la aasaasay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka oo NIRA, oo ah hay-adda ka mas-uulka ah hirgelinta iyo ka dhabaynta in dalka oo dhan aqoonsiga uu wada gaaro, oo qof kasta oo dalka jooga, Soomaali iyo cid aan Soomaali ahaynba, ay diiwaan gashan tahay oo ay leedahay aqoonsi u gaar ah. Dabcan way kala duwan yihiin, oo kuwan muwaadinka la siinayo iyo kana qofka aan muwaadinka ahayn waa kala duwan yihiin. Marka dadka in la diiwaan geliyo oo aqoonsi la siiyo hay-addaasaa ka mas-uula. Markaasaa la aasaasay.
Hay-addii waxay samaysay nidaamkii aqoonsiga, qalabkiisii iyo structurekiisii iyo nidaamkiisii oo dhan bay dejisay. 2023-kii bay hirgelisay. Hadda dalka oo meelo yaroo kooban maahane, inta oo magaalooyinka waaweyn oo dhan hadda aqoonsigii wuu yaalaa oo xafiis baa uga furan oo dadku iska diiwaan gelin karaan, isagoo weliba bilaash ah. Hadda qiimihiisa marka hore $5 laga dhigay, haddana markii la arkay dadka Soomaaliyeed inay dad yacni jeebkooda oo hooseeyo uu yahay ama se duruufo badan ay jiraan, waxaa la yidhi aqoonsiga lacag lagama sameeyo, sidaa daraaddeed free ah haddeer lagu diiwaangeliyaa. Waase muddo kooban in ayaama kadib ama wakti kadib freegaas ka bixi doontaa laga yaabaa. Marka hay-addaas baa hirgelinaysa. Hadda waxaa 1-da bishan September ee nagu soo socota, ee dhowrka beri ka dhiman tahay, lagu xiri doonaa baasaboorka. Qof Soomaali ah oo xilligaas ka dambe baasaboor codsada oo aanan lahayn national ID ma jiri doonto. Qofku hadduu baasaboor codsanaayo waa inuu national ID leeyahay, national number waa inuu leeyahay, waa inuu isu soo diiwaan geliyey oo national number leeyahay, numberka aqoonsiga qaranka uu leeyahay. Baasaboorkeena iyo national ID waa isku xirmeen. Halka baasaboorka haddeer national ID number tiro badan uu ku qoran yahay, 11 number baa kusoo qormi doonta. Waa horta adeegii oo waxaa ka horreeyay adeegan baasaboorka ah adeegyada bangiyada. Dhammaan bangiyada dalka ka jira oo dhan hadda way ku xirmeen, oo qofkii hadda akoon samaysanayo iyo dadkii horey akoon uga samaysmeenba waxaa socota process ah in dib ay u samaystaan national ID ama national ID gooda ay keenaan oo ay ku access gareeyaan akoonada iyo transactionska ama mucaamalaadka maaliga oo ay rabaan in ay ayagoo wata national ID ay mucaamalaadkaas sameeyaan. Waxbarashadaa ku xirantay iyadoo sidoo kale dhammaan hay-adaha maaliyadeed oo hay-adaha bixiya deynta, hay-adaha microfinanciga, bangiyada oo dhan, xawaaladaha, dhammaan waa qaateen nidaamka. Marka sida loogu xirmayo waxa waaye, marka koowaad waxaa jirta processyo la maro, dadka xogtiisa in la ilaaliyo, nidaamyada digitalka oo bangiyadu ay isticmaalaan iyo nidaamka aqoonsiga si la isugu xiro. Process waqti yar qaadanayo waaye oo technical, arrimo farsamo. Arrimaha farsamo waxaa ugu horeeya heshiis in la galo xog dhowris ah oo dadka xogtooda, dadku markii national ID gooda xogtooda waa xog national, xog oo national data ah, in ay baxda lama ogola, gacmo ahayn inay gasho lama ogola. Marka xog ilaalintaas iyo heshiis lagula gelayaa hay-adaha si ay u ilaaliyaan. Kadibna waxaa la isku xirayaa farsamo ahaan barnaamijyadooda adeeg bixineed iyo nidaamka aqoonsiga. Kadibna qofkiiba waxaa la leeyahay aqoonsi adoon wadan ma imaan kartid. Hadda waxaa soo socota simkaarada hay-adaha isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta, in ay macnaha maxaa la yidhaha shardi ka dhigaan, oo iyaga badanaaba shirkadaha waaweyn oo isgaarsiinta dalka waa processyadaas meel dhexayba ku marayaan, oo waxaa u dhiman in dadka la weydiiyo, la yidhahdo hal mar la shaaciyo, la yidhaahdo qofkii aan haysan national ID ama national number aan haysan oon keenin waa ka xirmaysaa simkaarku, ama simkaar cusub ma heli doono, ama kii horena waa ka xirmayaa. Waa inuu yimaadaa oo soo u furto ama u active garaysto simkaarkiisa, waa inuu national ID ahaan u diiwaangasho.
Waaya, waa mahadsan tahay. Caqabadaha uu la kulmi karo muwaadinka ama qofka ajaanibka ah ee aan diiwaan gashanayn maxay noqon karaan haddaad kala saarto, si gaara muwaadinka Soomaaliyeed ee aan kaadhka haysanin oo national ID lahayn ama national number lahayn, muxuu caqabadahoo la kulmi karaa dhanka nolosha, shaqooyinka, wax walba?
Ha walaale, caqabadaha horta markuu national ID soo dalbanayo oo qofku rabo inuu isdiiwaan geliyo, wax caqabada oo la kulmaayo ma laha. Waa aad processka aada loo fududeeyey, process fudud haddana sugaya qofka xaqiiqadiisa wuxa uu yahay waaye. Waa barnaamij laga soo shaqeeyey oo maskax badan oo Soomaaliyeed iyo mid kaleba ay ku jirto. Laakiin hadduusan aqoonsiga haysan, horta waa qof aan dalka u diiwaan gashanayn oo faqad ah waaye. Qofkaas marka wuxuu la kulmayaa adeegyadan aan soo sheegno oo dhan. Markay ku wada xirmaan national ID-ga, wax adeega ma heli doono. Midka kuwa xuquuqda siyaasadeed, xuquuqaha asaasigaa, hanti inuu yeesho, waxbarashada, hay-adaha maaliyadeed inuu la xiriiro, deyn inuu qaato, inuu bangi samaysto, ganacsi, Waxaasoo dhan caqabaday ku noqonayaan, dhaqdhaqaaqa caqabad buu ku noqon doonaa. Oo waxyaabaha hadda dadka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood kaar dowladeed in la weydiiyo markay dalka isaga gooshayaan, gobollada iyo deegaanada iyo dowlad goboleeda markay isaga gooshayaan, hadhowtii waxaa la weydiin doono waa national ID baa la weydiin doonaa. Marka qofku noloshiisu hadduusan national ID haysan, caqabad badan ama caqabado waaweyn ayaynu ku noqon doontaa. Marka dambena waxayba gaari kartaaba in uu lumiyo xuquuqo asaasi oo ay kamid tahay xuquuqo muwaadinimo la xiriirto. Marka taas sidaysan u dhicin, marka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka dalka ku nool oo dhan annaga waxaan ku baraarujinaynaa inay nidaamka aqoonsiga ka faa'iidaystaan. Hadda waa bilaash, waa fudud yahay, waa u dhow yahay deegaanada ugu dhow meesha aad degan tahay maana meel kale haddaad damcdo inaad iska diiwaan geliso waa yeeli kartaa. Magaalada aad joogto hadduu yaallo waa iska diiwaan gelin kartaa. Wax ku xiran deegaan iyo region mucayana maaha, waa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan u siman iyo dadka dalka shafada sharciga ku jooga. Shuruudo yar un baa la maraa, shuruudahana way sahlan yihiin. Waa saasaan ku baraarujinaynaa.
Waayahay, weydiimo kale ayaa noo dhiman, waad nala joogaysaa abukaate. Dhegeystayaasha waxaan rabaa inaan siiyo fursad haddii ay su-aalo ama faallooyin ka qabaan arrintaasi. Meelo kala duwan ay dhegeystayaashu naga dhegeysanayaan oo dalka iyo dibaddaba leh. Marka 84 49 47 ayay naga soo wici karaan, waa markay Golis isticmaalayaan. Haddii Hormuud ama Telesom ay isticmaalayaan, 05 bay ka horumarinayaan. 05 84 49 47 ayay naga soo wici karaan intaan ku guda jirno barnaamijkeena, ama waxay faallo noogu reebi karaan qaybteena Facebooka ee Daljir Media oo ay qoraal ahaan ama cod ahaan noogu soo diri karaan fariimahooda. Waxay kaloo WhatsAppka noogu soo diri karaan fariimo dhegeystayaashu iyagoo isticmaalaya lambarka 09060000009, ama aan ku celiyo, waa 090, furahu waa 6, shan meelood oo min eber ah iyo 9 oo u dambeysa. Haddii aan fiiriyo dhanka dhegeystayaasha, haddii ay weli joogaan ama qaarkood ay soo geli doonaan intaanan u gedagelin abukaataha. Barnaamijku waa barnaamij gaar ah. Waxaa marti noo ah abukaate Carafaad Cali Maxamed oo ah sharci yaqaanka hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA. Waxaan uga hadlaynaa adeegyada kaadhka ama national ID-ga ee ay bixiso hay-adda NIRA. Waxayna dhegeystayaashu su-aala ku saabsan kaadhkaas iyo muhiimadda uu leeyahay. Sida uu inoo sheegay Carafaad, kaadhka wixii ka dambeeya bisha sagaalaad ee nagu soo wajahan, qofka Soomaaliga ah ee aan kaadhkaasi haysan baasaboor ma heli karo, iyadoo baasaboorka iyo muhiimaddiisa loogayahay. Sidoo kale haddii January la gaadho 2026-ka oo bilo kooban inaga xigaan, iyagana qofku safar gudaha ama socdaal gudaha way adag tahay inuu sameeyo ama ma samayn doono, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta hay-adda NIRA. Arrimahaasi oo dhan waxay muhiimad u yihiin inuu qofku uu helo aqoonsiga ama uu ka gudbo, si uu caqabadahaasi oo dhan uga gudbo, inuu kaadhka qaato. Marka haddii aad qabto su-aal ku saabsan arrintaasi, meelaha uu ka furan yahay, sida lagu heli karo, waxyaabaha shuruudaha oo ku xiran, dhammaan waxaa diyaar u ah inay ka jawaabaan mas-uuliyiinta hay-adda NIRA. Waa hagaag. Mar kale ayaan rabaa inaan kusoo laabto Carafaad intaanan dhegeystayaasha toos u siinin weydiimaha tooska ah. Muwaadiniin waxaa jira Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jooga, see ku heli karaan aqoonsiga?
Walaala, iyadana waa laga fekeray. Habraacii waxaa la diyaariyey dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool ay isku diiwaangelin lahaayeen. Hadda waxaa meel gabagaba ah maraya oo tababar u socdaa howlwadeenadii safaaradaha kala duwan ee Soomaaliya ee dalka dibaddiisa ka howlgeli lahaa oo nidaamka fulin lahaa. Qalabkii baa la geyn doonaa safaaradaha meelaha ay dadka Soomaalida u badan yihiin, oo dhammaan wadamada, wadamo badan oo dad badan oo Soomaaliya ay degan yihiin la geyn doonaa, taasoo sahlaysa in qofka muwaadinka ah meel kasta uu joogo adeegan loogu dhoweeyo oo uu kasoo doonto safaaradda Soomaaliya ee meesha uu degan yahay ku taala ama qunsuliyadda Soomaaliya meeshuu degan yahay si fudud oo aanan lagu diiwaangelin doonaa. Mar aan dheerayn hay-addu waxay hadda qorshaheedu wadaa oo la shaaci doonaa nidaamka isdiiwaangelinta online-ka ah, oo qofka isagoo deegaankiisa iyo xafiiskiisa iyo meeshuu joogo iska soo diiwaangelin kara si online ah, iyadoo nidaam casriya la adeegsanayo oo xogihiisa halkaa kasoo gelin doona. Maxaa la yidhaahdaa, adeegyadaas oo dhan ayaa waddada kusoo jira. Marka muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa ugu bishaareynayna in maraan dheerayn ay safaaradaha ugu safaaradda amase qunsuliyadda ugu dhow ee Soomaaliya ee meeshuu degan yahay uu iska diiwaangelin karo.
Waayahay, marka muwaadinka laga yaabo inuusan safaaradii ku oolin waddanka uu joogo, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay dowladaha dunida saddexaad oo ay adag tahay meel kasta ama waddan kasta inay safaarad ka furato, sidoo kalena dadkeedu ay adduunka o dhan ku kala firiiqsan yihiin, taa beddelkeeda maxaa lagu xalinaya?
Horta barnaamijkaas oo online registrationka ah oo inay si online ay soo diiwaangelin karaan, taasaa horta wadnaahoo dadka oo dhan ay ka faa'iideysan doonaan, oo dadka xitaa meelaha deegaanadooda aysan gaarin nidaamka aqoonsigu ay ka faa'iideysan doonaan. Hase yeeshee waxaa jira isaguna barnaamij kale oo mobile registration la yidhaahdo oo dadka xarumaha rasmiga ah ka fog ee ugu tegaya, waa kit ama qalabka diiwaangelinta iyo dad u carbisan oo loogu talagalay oo loo diyaarinayo inay meelaha ay degan yihiin markay codsiyo badan ka yimaadaan ugu tegi doono. Ayadana qorshaheedu waxa uu ku jiraa pipelineka, waa qorshayaal laga fakerayo oo maanka lagu hayo. Laakiin safaaradaha Soomaaliya oo safaarad walbaaba haddaysan dalka ay ku taallay, waxaa laga yaabaa dalal kale inay qaabilsan tahay oo u adeegto. Safaaraddaasa la geynaa. Haddii uu aada uga fog yahay qofka, dadku meesha ay joogaan safaaradda ay ka fog tahayna, waxaa qorshaha iyo maanka lagu hayaa in mobile registration team oo qalabkooda iyo waxooda wata loo diro inta laga gaarayo inta nidaamka online-ka laga hirgelinayo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan markaan dhegeystayaashii u laabto. 84 49 47 ayay dhegeystayaasha naga soo wici karaan ama 05 ayay ka hormarin karaan hadday meel kale joogaan. Dhegeystaha ugu horeeya ayaan rabaa inaan siiyo fursad. Soo dhawow dhegeyste, magacaaga iyo meeshaad joogta.
Waa islaamayaa, waxaan joogaa magaalada Qardho. Waxaan rabaa su-aashaan weydiinaya abukaataha. Anigu waxaan ka joogaa, haddaan Qardho joogo, see ku heli karaa kaarka uu sheegaya abukaatuhu, maadaama khilaaf waxa weye uu ka dhexeeyo dowladda federaalka iyo Puntland?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Magaca noogu celi.
Magacaygu waa Axmed.
Haye Axmed, haye abukaate Axmed, maxaa ugu jawaabaysa?
Axmed oo Qardho jooga, aada umahadsanta Axmedow, inaa su-aasha weydiisana waa ku faraxsanaha runtii. Sidaan hadda su-aashii ka horreysaba uga jawaabay walaalle, horta waxaan u badinaynaa annagu aan aada ugu rajo weynahay khilaafaadkan yaroo siyaasadeed oo laga yaabo siyaasiyiinta iyo madaxda inuu udhexeeyo inay dhammaan doonaan mar aan dheerayn, oo maxaa la yidhaahdaa adeega la keeni doono dalka gudihiisa o dhan, magaalooyinka waaweyn oo dhan degma lagu ballaarin doono. Horta taas rajaan ka qabnaa oo hadda Gaalkacyo kugu dhow aan qiyaasa hadda meesha kugu dhow uu yaalo. Anigu dalka si fiican inta isu jiraan ma aqaan, laakiin waxaan kaloo rajayneynaa in online registrationka uu furmo, fursad u noqdo haddii caqabadahan sii jiraan amaba la xaliyaba oo qofka muwaadinka ahi loo soo dhaweeyo. Marka adeegyada noocan oo kale ah adeegyo la isku qaqabsado ma aha, waa awood dowladda dhexe waaye. Nidaamka federaalka aha dhigaya qodobka 8aad ee dastuurka oo muwaadinimada ka hadlaya, dowladda dhexea muwaadinimada maamusho iyo arrimaha lagu sugo muwaadinimada, national ID ga muwaadinimada hoos yimaadaa. Qodobka 54 ee dastuurka dhigaya ee federaalka lagu heshiiyey dhigaya. Waa arrin heer qaran ah waaye, arrin heer qaran ah oo muhiima waaye, oo dalkeena muhiim u ah oo mustaqbalkeena muhiim u ah waaye. Marka waana sugaynaa insha Allahu inuu Qardho imaan doono maraan dheerayn marka la xaliyo arrimahan lagu kala aragti duwan yahay.
Waayahay, waa mahadsan yahay Axmed oo su-aashaasi soo weydiiyey. Dhegeystayaasha weli fursad kale ayaanu haynaa haddii ay maaragtay kasoo jawaabayaan ama su-aalo soo weydiinayaan, sidoo kale comment ama faal ay bixin karaan. Barnaamijku waa barnaamij gaar ah oo si toosa aad ugala dhegeysanaysaan warbaahinta Daljir. Dhegeystaha xiga ayaan fursadda siinaya. Soo dhawow, magacaaga, halkaa joogta.
Waan dhowahay, magacayga waa Maxamed, waxaan joogaa Boosaaso.
Haye, hore u gal, waad la socotay barnaamijka?
Aad baan la socday, waan soo dhaweynaya garyaqaanka.
Waxaan rabay inaan weydiiyo, sida uu sheegay waxaa aada loo soo koobay waktiga ay friga ka dhigeen iyo sidoo kale waktiga uu ku xiran yahay in qofka baasboor qaadan karo. Marka su-aashaasaan weydiinay.
Aha, yani waktiga waxaa kooban haddii aan saan u fahmay waktiga baasaboorka qofka uu lagu xidhay inuu baasaboor heli karo, tusaale ahaan bisha sagaalaad, iyo waktiga uu safri kara dabcan. Arrintaasi maxaa dadku maadaama ay badan yihiin meel kastana uusan gaarin, sidii su-aashii Axmed ee horeeba Qardho, dib eegis ma u baahan tahay arrintaasi, abukati? Soo dhow.
Horta wallahi go'aan oo dawladda keliya, hal hay-ad keliya qaadatay ma aha. Hay-ado badan oo dawladeed oo hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka ku jirto oo wasaarada badan iyo hay-ado badan ayaa go'aankan darsay. Dhowr bilood ayaa la darsaayey oo sida uu u suurtagelayo iyo sida, maxaa la yidhaahdaa, caqabadaha lagala kulmi karo ayaa la darsaayey. Sababaha loo fududeeyey national ID ga inay kamid tahayba in national ID ga la fududeeyey, in labadii hay-adood laisku xiray, in maxaa la yidhahdaa national ID gii loo dhaweeyey dadka loo dhaweynayo, oo hadda meelahaas caqabadu ka jiraan laga yaabo in la xali doono dhawaantan, marka laga reebo in dadkii loo dhaweeyo oo ID gii iyo adeegiisii loo dhaweeyo, diiwaangelintii loo dhaweeyo, baasaboorkii sida loogu dhaweeyo loogu dhaweeyo. Marka waxaa laga yaabaa meel kasta oo baasaboor laga doonto agihiisa amase meeshaasba inuu national ID ku yaalo, ama isla deegaankaasba, isla xafiisyadaasba uu ku shaqeeyo adeegii uu ku shaqeeyo. Marka waa la fududeeyey, ma adka. Haddii ay caqabad timaado, hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku looma aasaasin inay muwaadiniinta Soomaaliyeed caqabad u horseedo oo ay mushkilaad ku abuurto oo dhaqaale iyo wax culays ay ku soo saarto, looma abuurin. Marka waxaa laga fekeri doonaa haddii ay caqabad timaado oo markaas kadib caqabadaan hore loo dirsin ay timaado, ayada naftirkeeda waa laga fekeri doonaa, waana laga tashan doonaa, go'aanka ku habboonaana laga gaari doonaa. Laakiin hadda sida la qiyaasay waa si inuu hirgeli karo la ogaaday waaye, oo dhammaan wixii ku gudbanaa, macnaha maxaa la yidhaahdaa, laga wareejiyey waaye. Hadda maadaama waxbarashadii lagu xiray oo qofku uusan shahaado heli karin until uu national ID haysto, waxaan is leenahay waxbarashada oo dadka aada uga badan yihiin dadka isticmaala, dadka baasaboor kale aada uga badan yihiin, maadaama ay ku xirmeen oo iyadiina ay hirgashay, kana inuu hirgeli karaan aaminsanaha.
Waayahay, dhanka qoraalada ama commentiyada xagga Facebooka naga soo gaadhaya oo masajada tooska, Liibaan wuxuu leeyahay su-aal ku saabsan Puntland, muu sheegin meesha uu joogo, laakiin wuxuu leeyahay Puntland hay-addu ma ku leedahay xarumo ay dadku iska diiwaangelin karaan mise u qorshaysan tahay in xarumo laga daahfuro? Soo dhow.
Ha, Puntland waa u qorshaysan tahay hay-addu in laga diiwaan geliyo, dalkii kamid tahay. Maxaa la yidhahdaa, waa meel muhiim ah oo dalka Soomaaliya kamid ah. Arrimahan yarkaa hadda taagan oo la isku maandhaafsan yahay waa laga gudbi doonaa, waana muwaadiniinta joogana waa u bishaareynayna inay heli doonaan maraan dheerayn adeegaas uu soo gaari doono oo loo soo dhaweyn doono, oo maxaa la yidhahdaa meesha ay joogaan iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan ba loo keeni doono insha Allah. Qorshahu waa jiraa, ama hadda weli maya, maadaama annaga ma rabno inaan borose aan abuurno isku dhacyo iyo khilaafaad iyo arrimo hor leh oo aan habbooneyn oo laga yaabo kala aragti duwanaanshaha inay sii kordhiso, ma dooneyno. Sidaa daraaddeeda waxaan ka shaqeynaynaa in boroseskan aqoonsiga qaranku uu ka laga bixiyo arrimaha lagu kala aragtida duwan yahay ee siyaasadeed, maadaama uusan ahayn arrin siyaasadeed uusan ahayn oo arrin adeeg bulsho yahay oo loo baahan yahay, sida loogu baahan yahay simkaarka loogu baahan yahay uu yahay. Arrintaas inay noqoto arrin oo sida baasaboorkuba hadda uu ka shaqeeyaa Puntland uu ka shaqeeyaa, sidaas si lamid ah inuu uga shaqeeyo national ID guna aan ka shaqeynayna insha Allah. Muwaadiniintaasna waxaan ugu bishaareynaya inay mar aan dheerayn adeegaas u imaan doono.
Waayahay, dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan 84 49 47. Aan ku celiyo mar kale, waa 84 49 47. Haddii aad Hormuud ama Telesom isticmaalayso, 05 baad ka horumarinaysaa, 84 49 47. Si toosay usoo wici karaan dhegeystayaashu, fariintooda way reebi karaan qoraal ahaan iyo cod ahaan iyo wicitaan intaba. Abukaatuhu wuxuu inala joogayaa qaybihii dambe barnaamijka ayaan joognaa. Dhegeystaha ku jira khadka ayaan siinaya. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Dhegeystahaasi waa uu ka go'ay. Waxaanse rajaynayaa inuu fursad u helo inuu soo laabto oo uu jaaniska ka faa'iidaystay inta aan kusii jirno, iyadoo maadaama waqti gooban ka hadhay waqtigii barnaamijka uu ku jiri lahaa. 84 49 47 ayuu dhegeystuhu soo wici karaa. Waayahay, dhegeyste kale ayaa kusoo weydiinaya. Waxaa aan dhegeysta horta wicitaanka ku hormaro. Haye, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Cabdifataax, waa Garowe.
Haye, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Cabdifataax, waxaan joogaa Garowe.
Ha, Garow waad nagala soo hadlaysaa. Haye, waad la socotay barnaamijka?
Haa, waa la socday.
Haye, gudagal abukaataha.
Abukaataha waxaan weydiin lahaa, maadaama dad badan maxaa ku dhahay jiraan aan haysan, maxaa ku dhahay, ID cardka, haddeer baasaboorka lagu xiray, ma dhihi karaa waa caqabad, maxaa ku dhahayay, dad badan maxaa ku dhahay qabsa ka dhaca?
Macnaha su-aashaadu waa caqabad bay abuuri kartaa baad leedahay arrintaas miya?
Ha, caqabad maada dadkii iswada haysan oo meelo badan hadda Puntland dad ka haysan ma jiraan oo liyi bishaan 9 maxaa ku dhahay qofkaas aan haysan baasaboorka maxaa ku dhahay ma qaadan karo, soo looma dhigi karo waa caqabad, maxaa ku dhahay, ummadda wada qabsanaysaa?
Iigu celi magaca.
Cabdifataax, jooga Garowe.
Cabdifataax, haye, waa mahadsantahay. Waayahay, Cabdifataax oo Garowe jooga su-aashiisa waa haynaa. Haddii dhegeyste kale uu jiro inta aan si aynu isu raacraacino, maadaama waqtigu gaaban yahay, 84 49 47 ayuu dhegeystuhu soo wici karaa si toosa. 05 buu ka horumarin karaa hadduu joogo meel ka baxsan Golis ama Hormuud iyo Telesom ku isticmaalaya labadaba oo laga dhegeysanayo meelahaas oo dhan warbaahinta Daljir. Dhanka qoraalka dhegeyste kale ayaa jira. Soo dhowow, magacaaga halkaad joogto? Dhegeysta, waa kuma qalinaa. Soo dhowow, Daljir baa toos ula hadlaysaa. Magacaaga, halkaad joogto? Halo, muudka ka baxa oo hadal. Waay, uu ka baxay dhegeystahaasi. Dhegeystayaasha kale ayaa aan u baneeya laynka ee diyaarka ah. Soo dhowow dhegeyste, magacaaga, halkaad joogto? Dadka kale ha ka mashquulin fadlan haddii aadan diyaar ahayn dhegeyste. Dhegeystahaas lamarkiisa soo celcelinayo haddana aan codkiisa maqli karin, waa ka xumahay. Hal mar aan fursad siiyo dhegeystaha dhanka laynka intaanan gudagelin dhegeystayaasha codadka iyo soo duubay ama fariimaha qoraalka soo diray. Aan mar kale ku celiyo, 84 49 47 ayay dhegeystuhu si toosa nooga soo wici karaa. Waa hagaag. Dhanka qoraalka dhegeysta ayaa jira soo duubay fariin. Wuxuu leeyahay dhegeystahani Boosaaso ayuu fariinta kasoo qoray. Suu sheegay waa dhegeyste, waa gabadh Faadumo Cabdulqaadir. Waxay ku leedahay, maadaama aysan ku oolin Puntland xarumaha hay'addu leedahay hadda xilligan, waktigii adeegyada lagu xirayna uu dhow yahay, dadka reer Puntland ee aan adeegaas heli karin hadda ma heli doonaan tixgelin gaara markay u baahdaan baasaboorka iyo safarada gudaha, maadaama adeega uusan kaaga dhoweyn? Soo dhowo.
Bismillah, labada waxaan u malaynaa Cabdifataax oo Garowe jooga iyo Faadumo Boosaaso joogta, labaduba waa isku aragtiyo. Waxa su-aalo ka qabaan ku-xiridda baasaboorka iyo dadka uusan adeegani gaarin, national ID-ga uusan ka ag dhoweyn ama uusan u dhoweyn, sida caqabadda ay kala kulmi karaan. Horta processka inta oo uu gaarayo nidaamkan aqoonsigu uu gaarayo oo horta si oo rasmi ah looga wada hirgelinayo deegaanadiina, horta caqabad kuma noqon doonaba insha Allah, oo waxaa laga yaabaa in lasii xaliyo inta laga soo gaarsiinayo deegaanadiina oo loo fiiriyo. Habraac waxaa jiray markii ku-xirista adeegyada golaha wasiiradu ansixiyeen, haddaan maskaxdeedu qaldan, dhowr bilood ka hor, in deegaanada uusan gaarin nidaamka aqoonsigu aanan looga xayiri doonin adeegyada kale, aanan looga xayiri doonin inta nidaamka aqoonsiga laga gaarsiinayo. Laakiin muddadaasi waa muddo kooban. Waxaan rajaynaynaa in nidaamka aqoonsiga gaarsiiyo, inta ka horeysana aysan caqabad ku noqon doonin insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa soo isku siba uga jawaabtay. Ha, soo dhowo, magacaaga, halka joogto?
Asalaamu calaykum.
Cali salaam.
Horta mudane waan ku salaamay, waxaan joogaa Gaalkacyo, ma garan?
Haye.
Waxaad ka sheekeynaysana waan dhegeysanayo, mashruuc aada loogu baahan yahay, dadweyne u baahan yahay weeyaan. Marka Gaalkacyo ninkii jooga xagee buu aadahayaa?
Waayahay, abukaataha ku maqlay.
Walaalle, magacaaga nooma sheegin, laakiin salaameynaa Gaalkacyo iyo dhammaan ugu salaan. Waxaan aad ugu kalsoonahay Gaalkacyo inay ku taalo xarun hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka oo aad ka heli kartaan aqoonsiga, aad ka heli kartid halkaas, aad ka dalban kartid. Marka Gaalkacyo xarun baa kugu taala, xarun oo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka. Waxaana aada u rajeynayaa inaad iga badisid xaruntaas iyo meesha ku taalo oo Gaalkacyo, marka inaad tegi doontid.
Waa mahadsan tahay. Xaafadda Wadajir ee dhanka Galmudug ayay ku taallaa xaruntaasi tilmaanteeda haddii aan dhegeystaha usii raacino. Marka waana isu socodka Gaalkacyo waa fudud yahay, waa hal magaalo. Dhegeystaha xiga ayaan soo dhaweynaya. Soo dhawo, soo dhawo dhegeystiya.
Lambarka aad wacday waa
Waayahay, waa ka xumahay dhegeystahaasi. Aan hal fursad siiyo ugu dambeysa dhegeystaha. Soo dhawo, magacaaga iyo halkaad ku jirto, halkaad joogto. Halo. Waaya, dhegeystayaal intay telefoonka soo wacaan aamusaya baa jira. Marka waxaan leenahay waqtiga aad buu muhiim u yahay, waqtiga haynaga qaadina. Qofkii aan su-aal haynin ee dhegeyste keliya ha noqdo, yuusan soo wicin telefoonka. Kii su-aal haya ama faalla bixinaya keliya aanu telefoonka u furnay. Soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogto. Halo. Waayahay, intaas ayaan uga gudbayaa dhegeystayaasha dhanka wicitaanada. Waxaan rabaa inaan mar kale su-aal weydiiyo bal abukaataha dhanka sharciga iyo muwaadinka isagoo heli kara kaadhka inuu qaato, tusaale magaaladiisa ay ku taallo xaruntii, lacag la-aan ku heli kara, caqabada kale ka haysan, haddana uusan maaragtay hadduu ka meermeero kaadhka ama uu diido, si kale u diido, muxuu isagu la kulmi karaa marka sharciga la fiiriyo?
Horta sharcigu siduu dhigayo, isdiiwaangelinta iyo qaadashada aqoonsiga qaranku waa waajib qaran waaye, waa waajib waaye. Marka sharciga sidaas uu dhigaya, waajib waaye. Qofku hadduusan isdiiwaan gelin waajibkaas uu marka waxyaabaha aan sheegnaana, caqabadaha aan sheegnaana ka imaan kara oo ah inuu xuquuqihii asaasiga ahaa kuwii caadiga ahayba inuu waayo, taasna ay ka dhigto qof aan tirsanayn oo aan dad iyo dal ka mid ahayn oo aan meesha uu degan yahay la aqoonin, waxa uu yahana la aqoonin. Sidaa daraaddeed wax adeega uu heli karin aysan jirin. Mararka kalena dacwad maxkamad aan ka furo karin, xaqiisa raadsan karin, maadaama uusan aqoonsi lahayn. Marka waxaasoo dhan aa ku xirmaya. Marka waajib waaye, qodobka 12aad ee sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka waa waajib, isdiiwaangelintu waajib waaye, ma ahan khiyaari, ma aha, waajib waaye. Marka waa dadkii dalku dadkiisa inuu yaqaano si uu u ilaashado oo xuquuqdiina loo siiyo waa lagama maarmaan. Marka muwaadiniintu inay saas u arkaan waaye, diiwaan geliyaan waaye. Dhanka kalena markaan ka eegno faa'iidooyinka nooga xiran, sidaan hore u sheegnaba, aan wax yar kasoo celiye, adduunyada inaan ka mid noqono oo nidaamyada caalamiga ah ee maaliyadeed, kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqan dhaqaale inaan ka mid noqono oo dalkeenu uu wax dhoofiyo, adduunka heshiisyo la galo, la maalgashado. Waxyaabaha naga hor istaagan ama naga hortaagan waxaa ka mid ah aqoonsi la-aan, inaanan aqoonsi qarana lahayn oo midaysan aanan lahayn. Taasoo hadda meesha ka saaraya nidaamkan aqoonsiga qaranku in Soomaaliya hesho aqoonsi midaysan oo heer qaran ah oo adduunyadu fahmi karto oo digital ah oo casri ah oo muwaadiniinta iyo dadka dalka sifada sharciga ku degan lagu aqoonsado, kuwii aan sifa sharciga ku deganayn sifa sharciga looga dhigo deegaankooda. Taasuu sahlayaa. Marka adduunkii inaan lamid noqono oo baasaboorkii meeshaan rabnaa u safarno, halkii aanana qaxooti noqon lahayn, inaan ta ganacsano, adduunka la tacaamulno, la macaamilno, kasoo noqono annagoo muwaadiniin sharfan oo ixtiraaman ah, ee aanaan ahayn dad oo macnaha maxaa la yidhahda argagixiso iyo aan la aqoon haybtooda oo waxa ay yihiinba aan la aqoonin, dad dalkiisa yaqaana oo dadkiisu adduunyada ku xiran yihiin la mucaamilaan inaan noqono. Waxaa nooga xiran aqoonsiga qaranka. Hala wada qaataan leenaha ku talinayna.
Waayahay, fariinta dambeyntaana kuu siinin, waxaan rabaa dhegeyste cabaarna sugaya khadka ku jira inaan fursadda siiyo. Soo dhowow dhegeystay, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waa dhawahay walaal, waa mahadsan tahay. Cabdullahi waan joogaa Galmudug. Waxaan weydiinayaa abukaataha Galmudug ku yaala malaha hay-adaanu ma ka hawlgashay oo hadda ma ka socdaa nidaamkaanu? Annagu hadda maana maqalnay, Galmudug baan nahay. Anigu hadda Caabudwaaq baan kaala hadlayaa joogaa. Seese looga heli karaa?
Waa hagaag, haye.
Walaale, dhegeystayaas Cabudwaaq waa salaamayaa dhammaan. Cabudwaaqna kheyr badan baa u rajeynayaa. Afartii degmo ee ugu horreysay ee Galmudug laga furay Cabudwaaq baa kamid ahayd. Xarunta degmadu ku yaalaa. Hore usii gaar walaale, iska diiwaangeli. Halkaas buu national ID ku shaqeeyaa. Magaalooyin kale sida Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo magaalooyin kale uu ka shaqeeyaa iyaduna iyo Gaalkacyo. Marka Galmudug Cabudwaaq wuu ka shaqeeyaa. Marka waxaan rajeynaya inaad isdiiwaan gelisa haddaadan hore isu diiwaan gelin. Waxaan isleeyahay qof Cabudwaaq kasoo wactoomay oo aan isdiiwaan gelin national ID ku jirin maba jiraba. Marka waxaan kaa rajeynayaa inaad halkaa ka dalbato si fudud oo xarunta degmada ah, adoon waxba lagu weydiinayn, insha Allah.
Waayahay, xafiiska Caabud Waaqna waxaan rajaynayaa inuu isagana dadka si fiican fariinta u wada gaadhsiiyo. Daljir xafiiskeeda halkaasna wuu kaashan karaa. Waa hagaag. Waxaan dhegeysta kalaa jira oo dhegeystahaas rabaa inuu ugu dambeeyo. Haye, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogta?
Asalaamu calaykum, waxaan joogaa magaalada Booso. Faysal baa la yidhaha.
Haye.
Abukaata, waxaan weydiin lahaa dadka hadda Soomaalida dee muwaadiniin meelo badan bay ku baahsan yihiin. Hadda wadamada dariska ah qofka muwaadinka Soomaaliga ee ku nool sida hadda Ethiopia iyo Kenya oo dhalashada ama dee nationalka ee Ethiopia haysta ama kan Kenya, suu u saameynayaa kan Soomaaliya inuu qaato? Ileen qofka waa nin muwaadina oo Soomaaliya.
Macnaha Soomaaliga haysta national ID-yada wadamada deriska ah oo kale waa Soomaalina ahaadna miya?
Oo ha, suu markaas u saameynaya ila markuu rabo inuu qaato nationalka Soomaaliga ah ee xarumaha u yimaado.
Absolutely. Dhalasho, laba dhalasho iyo ka badan qofka Soomaaliga ah inuu qaadan kara wax la xiriira weeye. Haye, abukati.
Walaalle, walaalka Boosaaso jooga waa salaamayaa. Waa qaadan karaa qofka Soomaaliga ah inuu dhalasho kala qaato, u diidi mayso national ID-ga iyo baasaboorka midnaba. Waayo qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka 2012-ka la ansixiyey ayaa dhigaya in muwaadinku inuu dhalasho dal kala qaatay mase aqoonsi dal kala qaatay uusan ku waayeynin xuquuqdiisi muwaadinimo. National ID guna xuquuqda muwaadinimo ka mid yahay. Hadduu Kenya sito iyo hadduu Maraykan sito iyo hadduu Ethiopian sitoba wuu qaadan national ID-ga, laakiin aase documenti aqoonsi loo ictibaari maayo aqoonsiyadaas kale oo ajnabiga ah. Aqoonsiyada uu national ID-ga u adeegsan karo markuu isdiiwaan gelinayo waa aqoonsiyaha baasaboorka Soomaaliya iyo aqoonsiyada Soomaaliya laga soo saaro degmooyinka iyo soo saaraan oo warqadda dhalashada iyo ay kamid tahay laysinka iyo waxyaabahaas.
Su-aal kaloo xiisa badan baa halkaa kasoo dhex baxday oo ah abukaataha intaanan ka bixin aan weydiiyo, dadka Soomaalida reer guuraa bay u badan yihiin, wax sumadana ma laha. Tusaale ahaan qof reer guuraa ah miyi ku dhashay, sidii miyi u joogay, aan weligii iskuol dhigan oo shahaado helaynin, basaboor hore u qaadan, haddana national ID ga raba, maxaa loo documenti noocee lagu buu ku heli karaa ama si qaab noocee ku heli karaa national ID ga?
Walaal Khadar, aadaa umahadsantahay. Su-aashaas in la weydiino waa sugaayay. Runtii processka markii nidaamka la dejinayay waa lagu galay arrintaas inay soo bixi doonto. Marka qofka aanan aqoonsi kale oo Soomaaliya heli karin waxaa lagu diiwaangelinaya waxa loo yaqaano markhaati. Qof kale oo la aqoonsaday oo national ID haysta oo ayaa markhaati ka noqonaya ama ugu diiwaangelinaya qofka inuu yaqaano xog horaadiisa sugaaya, xaqiiqadiisa iyo jiritaankiisa sugaaya. Markaa kadib aa laga qaadayaa faraha iyo laga qaadaya. Marka qofku sinaba ku waayi maayo inuu aqoonsi kale haysan, ku waayi maayo national ID ga, ku waayi maayo national ID ga. Qofku ama reer guuraha ha noqdo ama magaalaha joogo ama tuulaha joogo ama meel alle meesha uu joogo loogu geeyo aqoonsiga, waa in la diiwaan geliyaa uuna helaa aqoonsi uu helaa oo uu numberkiisa gaarka ugu qoran yahay.
Marka waxaa la dhahayaa qofka markhaati keensa inaad Soomaali tahay.
Waxaa loo sameynaya barnaamij waxaa la yidhahdaa witness la yidhahdaa loo sameeya oo ah warqad maxaa la yidhahda laga diiwaan gelinayo qof kale oo saxiixaayo, qofkaasaa hadhowtii loo raacanayaa inuu qofkan u yaqaanay isagu.
Way, su-aal kaloo xiiso badan baa dhanka laygu soo qoray. Wuxuu ku leeyahay Yuusuf oo Baran gobolka Sanaag jooga, kaadhku ma saameynayaa buu yidhi safarada dalka dibadda looga baxo, ama haddaan si kale u dhigoba dhalinyarada tahriibaysa ee dalka ama dalalka kale iska dhiibaya saameyn ma ku yeelan karaayo?
Dabcan waxaan u fahmay inuu leeyahay ma dhici kartaa inay dhalinyaradaas oo kale wadamadii ay iska dhibeen intay arkaan diiwaangelintiisa ama xogtiisa helaan in lasoo tarxilo qofkii oo kale.
Yuusuf oo Baran jooga waa salaamayaa, Yuusuf iyo reer Baran dhammaan waa salaamayaa. Maya aan leeyahay, su-aashaas jawaabteedu waa maya, ma saameynayo. Sababtuna waxay tahay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka xogta dadka ay diiwaangeliso ee Soomaaliyeed waxay taallaa Muqdisho, Soomaaliya taallaa, lalama wadaagin hay-ada caalamiga iyo dalal shisheeye midna lalama wadaagin. Waxa waaye xogta waa meel amniga ay ku jirtaa, hay-adda meele ay ugu tala gashay oo diyaarsan oo amniya oo aan la farageli karin bay ku jirtaa. Internet ahaana waa la ilaaliyey inaan loo soo xadgudbin oo lasoo gelin, dalal kalena lama siinayo. Sharcigan wuxuu dhigayaa mamnuuc in ilaa dal to dal ay heshiis caalamiya galaan maahane, oo Soomaaliya iyo dalkaas ay heshiis caalamiya galaan maahane, inaan Soomaalida xogtooda ay hay-addu hayso cid kale aan loo gudbi karin. Marka taasna waxa waaye waxaan leeyahay ka nabad qaba, faraha lagan ka qaadayo iyo xogta laydinka qaadayo waa idin sakuur, waa idin kaydsan tahay, waa idin dhowran tahay, ma cid kale lala wadaagi maayo oo idinka idinaan ogolaan.
Marka yaan la biqin, yaan la cabsan baa marka aad leedahay. Waaye dhegeystaha xiga ee dhanka telefoonka soo dhawow, magacaaga halkaad joogta.
Adaa umahadsan tahay agaasimaha guud ee dalka Soomaaliya. Waxaa wakiil xaafadayda Horseed Garowaan kasoo wacayaa. Barnaamijka quruxda badan waa u baahnayn barnaamijka inaan su-aalo ka weydiino madaxda xaqiiqatan qaranka oo ka shaqeynaya kaarka aqoonsiga. Abuutaaka waa salaamaya mas-uulka. Waxaan rabaa inaan qadaro weydiiyo agaasime, kaarkan aad baan ugu baahnaa anigu shaqsi ahaantayda. Haddii aan ka helo oo ay dhacdo inaan Garowe ka helo oo isdiiwaan geliyo, wax mataqaanaa damiina ama waxyaalo kala duwan maliyuu xujeenaya qofka hadda tusaale ahaan haysta kaarka qof iyo cod oo kale ama kaarka dhalashada iyo sugnaanta oo kale, caqabada halka ma ka imaaneysaa? Xafiisnaba ku leeyihiin Garowe oo dadku u wada baahan yahay? Waa mahadsantihin.
Waaya abukaate, waad fahantaan malinaya su-aasha.
Waa si fiican. Xaawakiin waa salaamayaa iyo ree Horseed Garowe dhammaan. Walaale, horta hadda hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka weli xafiis kama furan Garowe sababo jiro awgood, laakiin qorshahay ku jirtaa in mar aan dheereen insha Allahu adeegaas la keeni doono deegaanada Puntland oo dhan oo Garowe ugu horeyso. Markii la keeno marka aqoonsiga aad haysataan oo ama laga bixiyo Puntland mase degmada aad joogta laga bixiyo oo warqadda dhalashada iyo sugnaantu kamid tahay, aba haddaadan haysan kaarka darawalnimada, maxaa la yidhaha, laysanka, haddaadan haysan basaboor, haddii kale haddaad intaasba aadan haysan intaba ma waayeysid oo qof iyo horey national ID-ga isu diiwaangeliyey ayaa warqad kuu saxiixaya la yidhaahdo markhaati inuu qofka aanu xogtaada uu markhaati ka noqdo asaasiga ah. Intaasba waa la fududeeyey. Hadda national ID-gu wuxuu bilow u yahay aqoonsi Soomaaliyeed oo waara, maadaama qofka farihiisa biometriga la qaadayo, wejigiisa la qaadayo, xogtiisa xog horaadda waxa la yidhaahdo, magaciisa iyo deegaankiisa iyo taariikhda u dhashay, waxaas oo dhan la qaadayo. Markaasay uga bilaabanaysaa dadka Soomaaliyeed in diiwaanka ay galaan oo qofka xogtiisaas uu markaas kadib ku tacaamulo, oo marka biometrickiisiyaa ku xiran, farihiisiyaa ku xiran, number qofku ilaa uu ka dhinto aan ka baaba-eyn oo godka la gelayo 11 tirsi la yidhaha tirsiga aqoonsiga oo 11 digit ah ayuuna qaadanaya markii la diiwaan geliyo. 11kaas digit-yada ugu shaqeynaya dalka meel alla meeshu joogo. Marka insha Allah dhawaan in la keeno Garowe iyo deegaanada kale waa ku rajo weynaa.
Waaya, dhegeystaha u dambeeya rabaa inaan fursaddaas siiyo, dabeedna fariinta soo xidhitaanka aan siiyo abukata. Soo dhowo dhegeysta.
Waa dhawaa walaal macaan, magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Ciise Guri, ma garan.
Xagee joogtaa?
Hadda waxaan kaala soo hadlayaa Garowe, laakiin deegaankayga iyo macnaha meeshaan barnaamijka aan anagu deganahay waa meel tuula moogta.
Ha, haye.
Tuulada la yihahdo Ceel oo kale, Uus Kure oo kale, Baqbaq oo kale, Suud iyo Garmaal oo kale, see adeegaan ku gaari karaa? Waa qodob su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, annaga waxaan aaminsanahay barnaamij Noo jiro oo la og yahay oo Puntlandarnimo la yidhaahdo. Xoogaa waxaa jira isfahanwaa xagga federaalka oo qarannimada ah iyo xagga Puntlandnimada ah. Ma laga yaabaa inay Puntlandnimadayada baasaboorkaana uu wax u dhimo? Dadkaana shantii sano oo mar baa la diiwaan geliyaa, barnaamij bay leeyihiin. Tuulooyinkaas oo dhan dadka jooga hadda dhulkaan kuu jeeday oo dhan way diiwaan gashan yihiin, Puntland bay diiwaan gashan yihiin. Haddii baasaboorkan kale haddana meeshii uu soo galo isdiiwaangelintan kale oo federaal ah, waxa weeye waxaa moodaa inay xoogaa labadu dee laba barnaamij ay yihiin. Qof meel ka u diiwaan gashanaa, meel kale hadduu haddana iska diiwaan geliyo, xoogaa inay ishardiyayaan labadii. Ma laga yaabaa inay Puntlandnimadayada naga carqaladaysaba?
Waa mahadsan tahay. Waayahay, abukaate, haye.
Walaal Axmed Cabdullaahi waa salaamayaa. Insha Allah deegaanada aad sheegtay, Suul iyo Garmaal iyo deegaanada kale, inuu gaaraan rajaynaynaa. Annaga waxaa qorshaheenu yahay dalka meel kasta oo dadka Soomaaliyeed degaan iyo dalka dibaddiisaba in la gaarsiiyo nidaamka aqoonsiga qaranka. Waxba u dhibi maayo diiwaangelinada iyo arrimaha maamulka gudaha ee Puntland, waxba u dhibi maayo. Taa waxaan ula jeednaa diiwaangelinada kale mid walbaba ujeedooyinkiisa loo isticmaalaa oo ujeedadii loogu talagalay. Kan national ID waaye magaciisa sida ka muuqata waa aqoonsiga qaranka ee dalka Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya waaye. Waa arrin federaal ah, waa arrin dowladda dhexe awoodeeda hoos timaada, nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey. Waana arrin loola jeedo muwaadiniinta Soomaaliyeed in lagu sugo iyo dadka dalka ku nool sharci ahaan u haysta inay dalka ku noolaadaan lagu xaqiijiyo waaye ujeedooyin badan oo horumarineed iyo kuwa bulshada dan u ah. Marka wax uu ka hor imaanaya ma laha. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa mid walaale, waxa la yidhaahdo muwaadin gaar ah oo gaar ah muwaadinka ah maaha, ma jiro. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa muwaadin Soomaaliyeed oo midka Muqdisho jooga iyo midka Garoowe jooga iyo midka maxaa la yidhaha Laascaano joogaba waa isku mid, iyo deegaanada kale oo dhan ba. Marka waxa uu u dhibaayana ma laha. Diiwaangelinada kale ujeedooyin kale leeyihiin. Waxaa jira daddegista waxa la yidhaahdo oo la xiriirta dhalashada iyo dhimashada iyo sugnaanta deegaanka iyo waxyaabahaas oo dhan. Awoodo degmooyinka degmada aad degan tahay awoodeeda waaye iyo dowlad goboleedkaas isla nidaamiya. Waxyaabahaas kale arrimahan aqoonsigu shaqo kuma laha. Isagaaba loo adeegsan doonaa hadhowtii dowladda Puntland iyo dowladaha goboleedka kale iyo dowladda federaalka waa adeegsan doonaan. National ID-gu waa arrin dhexe oo dalka oo dhan inuu ka hirgalo ay faa'iido u tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Waayahay, fariintaada hal daqiiqo haddaan ku siiyo, waa gabagabaynaynaa gabagabada, iyo waxaad muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya iyo kuwa warkaagu dib hadhow beeraha bulshada iyo internetka uga dhegeysan doonaba aad dhihi lahayd maxay tahay?
Walaala, horta marka hore Khadar, waa aadan kaaga mahad celinaya fursaddan aad siisay iyo Daljir Media iyo idaacadda Daljirba. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan naga dhegeysanaya waxaan kula dardaarmi lahaa inay isu diiwaangeliyaan national ID-ga, aqoonsiga qaranka, inay isu diiwaangeliyaan oo ay qaataan aqoonsiga qaranka. Dan uu u yahay waa maxaa la yidhahdaa barnaamij oo muhiim u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed saldhig u noqon doona, caalamka inaan la jaan qaadno u noqon doono. Annagu waxaan rabnaa inaan ganacsano, shaqaysano, dadkeena waxbartay adduunyada aadaan, kasoo shaqaystaan, dalkooda kusoo laabtaan si xorriyad ah, oo baasaboorkeena la aqoonsado oo annagana la aqoonsado, jiritaankeena la aqoonsado. Taasna waxay ku xiran tahay national ID-ga. Adduunyada dadka tegay ayaa og, Soomaalida banaanka u baxday ayaa og, dadkay dhegeysanaya hadday ka mid yihiin. Qof walba oo kuu dhow oo intaas ogeyn gaarsii fadlan. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa ka saaran waajib gaar ah inuu national ID-ga hadduu qaatayna dadka kale oo ama ehelkiisa iyo dadka ka agdhow asxaabtiisa inuu ku dhiirigeliyo inay qaataan. Bilaash waaye, lacag lagama samaynayo, caqabad ma aha, caqabad siyaasadeed lagama rabo inuu noqdo, caqabad amni inuu qofka ku noqdo lagama rabo, caqabad dhaqaale inuu ku noqdo lama rabo, caqabad bulsho inuu keeno lama rabo, intaba ma aha. Dadka qaatay hal anaa kamida dadka qaatay, dadkii ugu horreeyay isdiiwaan geliyaan hal caqabad inuu ii faa'iide ii keeno maahane, hal caqabad oo igu yahay ma jiro. Adeegyadii aan ku helayaa waa aqoonsi waqti dheer oo.
10kii sanaba maraad kaarka aad cusboonaysiinaysaa, numberkaaguna waaba kula dhimanayaaba. Numberka national ID-ga oo 11ka digit ah waaba ilaa aad ka dhimanayso adigu gaar kuu yahay. Xogtaada xog kale kaaga darsami mayso, magacaagu mar dambe kaa qaldami maayo, xogtaada kaa qaldami mayso. Waxaan ku dhiirigelin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan ee na maqlayo inay meesha ugu dhow uu national ID-ga uu joogo ay tagaan oo isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan. Maxaa la yidhaha, dadka waxaan si gaar ah dhalinyarta ka shaqaysta digitalka iyo maxaa la yidhahdaa baraha suuqyada caalamiga ka shaqaysta, waxaan ku dhiirigelinayaa inay isdiiwaan geliyaan. Maxaa yeelay national ID-ga wuxuu u fududeynayaa inay mucaamilaadka iyo waxyaabaha ay suuqyada caalamiga kula mucaamilayaan national ID-ga fududay doona. Adduunyada waa laga aqoonsanya national ID-ga Soomaaliya. Maxaa la yidhahdaa, bangiyadii o dhan baa bangiyadii dhan markay ku xirmaan waxay noqon doonaan hay'ada caalami ah oo bangiyo caalamiya la tacaamulo. Haddeer bangi Soomaaliyeed oo bangi caalamiya la tacaamuli kara isagoon bangiyo kala sii marin oo xawaalad ahaan u dhaqmin ma jiro. Sababtuna waxaa keenaysa inuu national ID uusan ku xirnayn qofka akoonka ku leh. Marka sidaa daraaddeed laleeyahay dadkaanu know your customer maba lahaba. Barnaamij la yidhaha know your customer aa jira, barnaamijkaasaa adduunyada nagu xiraaya. Marka walaalayaalo, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo qaata aqoonsiga qaranka qaata, qofkii qaata dadkiisa ha ku dhiirigeliyo. Maxaa la yidhahdaa, wax caqabada ah kala kulmi maayaan, wax caqabadana u keeni maayo, faa'iido inuu ka helo maahane khasaaro ka heli maayo.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay qaadashada aqoonsiga qaranka ee kaadhka ay bixiso hay-adda NIRA intaasaan kusoo gabagabeynana. Oo mahad celinayaa abukaate Carifaad Cali Maxamed oo ah sharciyaqaanka iyo la taliyaha sare ee hay-adda NIRA. Intaas ku arkayna barnaamijka lamida, nabadgelyo.